Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan noo wadaa hadduu Ilaahay idmo, hadda kahor kilib yar oo aan soo geliyay daraad ayaan rabaa inaan waxyar ka hadlo. Kadibna insha Allah gabar dhalinyaro ah oo commenti dheer iisoo qortay baan rabaa inaan maaragtay la taliyo, iyada iyo kuwa lamidka ahna way quseeyo taladaas insha Allah. Marka soo dhawaada. Saaka waxba sooma gela asxaabteeda, waan caajisay ilaa xalay, raali noqda insha Allah. Dhowr qiso oo aada u qurux badan oo saliga nebiga ahna insha Allah waa noo soo wada hadduu Ilaahay idmo, laakiin xoogaa jaaniska iyo maaragtay waa yacni waan yara caajisanaha, marka raali noqda. Kiliib yar oo daraad, shalay maahane daraad aan soo geliyey oo laba gabdhood maaragtay ishaysatay ahaa ayaan kasoo ogaaday runtii arrin aada u cajiib ah oon wanaagsanayn in arrinkaa inta la sameeyo ama laisku keeno baraha bulshada ummadda lagula wadaago. Waxyaabaha qaar markaad rabto inaad sameydo waxaa la fiirsadaa, waxaa la fiirshaa waxaan haddii aan sameeyo talow maxaa ka dhalanaya, maxaa ka imaan kara, sidee isku bedeli karaan ayaa maaragta la fiirshaa. Nebiga sala allahu caleyhi wasalam habeenkii la dheelmiyey wuxuu arkay nin halkaas inta bir laga gelsho saas loogu jeexo, saas loogu jeexo, oo inta laga gelsho haddana saas loogu jeexayo. Inta markii la jeexo oo inta lagu geeyo, inta halkan lasii jeexa kan waa soo samaysma, haddana waa lagu celinayaa. Markuu yidhi ninka saan loo cadaaba maxaa waaye, wuxuu yidhi waa dadkii beenta sheegi jiray, waa qof been sheegi jiray oo beentiisu ay inta meel kasta ku faafto afarta barjaha laga maarata laga ogaan jiray. Marka beentu ma wanaagsana. Runtii waxaan soo ogaaday kiliibkaas ama gabdhahaas waxa ay soo gudbinayeen inaysan ahayn wax sal iyo raad leh. Haddii aad ogaato inaad haddii aad damacdo inaad wax sheegto ama aad been sheegto ama aad wax sheegtana, waxaad ogaataa meesha aad ku sheegto in ay kula joogaan dadku yaqaana ama inay ku soo bixi karaan dad sal iyo baar kuu yaqaana, waxaan inaan wax ka jira la aragna maaragtay ay yaqaanaan. Masiibooyinka ka dhalan kara ee barnaamijkaas wuxuu yahay lambarkiisa koowaad cuqubada iyo dhibaatooyin gabadhaas beenta lagu sheegayo ee in beenta lagu sheego raalliga ka noqotay wixii lagu sameynayay. Habaar ha dhihin, cuquba Allah kugu rido, saan Allah ku yeelo, iimaanka Allah kaa qaado, inta Allah kaa baxsho, waxaasoo dhan iyada soo jiidatay. Waa habaar iyo dhibaato iyadu ay dalbatay. Ma wanaagsana inaad adigoo raba inaad soo muuqato ama ummadda kasoo dhex muuqato aada istiraa ha lagu barto, ha lagu ogaado ee allele waxaad samaysaa arrin aad u fajicisali oo lala yaabi karo. Runtii soo gudbi inaad istiraahdo waa arrin aada u xun, waa laga fiican yahay. Markaan ogaaday habeen hore ayaan ogaaday runtii inay waxaan been yihiin. Qof ay soo wacay runtii oo igu yiri Faadumoy, adigana ma lagu marin habaabiyey oo ma lagu sixray mise fiyuus ayaa kaa galay, maxaa dhacay? Sal iyo baar qof u yaqaan ayaa isoo wacay run ahaantii oo igu yiri gabdhahan waa gabdho qaraabo ah, waa gabdho saaxiibo ah, waa gabdho qol wada degan, ma ahan dad iska soo horjeeda iyo dad maaragtay lid isku hay, dad ay cuqbo kala gaarta ma ahan. Laga yaabo inay soo fureen rag oo horey usoo fureen oo qof kamida lasoo ama labadooda ma garanayo, laakiin waa dad wada dhashay ama dad ehel wada ah oo qol wada degan. Ma wanaagsana waxaasoo kale in fiyuus lagu raadiyo run ahaantii, ama in jaa-ifada noocaasa dadka magaalada loo mariyo ma wanaagsana. Waxyaabo badan iyo ama masijo kala duwan ayuu gudbinayaa kiliibyadaas ay gudbinayaan oo lambaroon ay ugu tahay inaan qof bini-aadan ah qof soo dhaweysanin. Gabdhuhuna runtii barnaamijyada noocaana markii lasoo daayo, run ha ahaado ama been ha ahaado, xamaasad ayaa la kaceysa. Waxay isleeyihiin waxaan waaba run, alla cuquba alla kugu rid, Ilaahay saan ku yeel, kansar alla kugu rid, saan alla kugu sameey, waxaasoo dhan ayaa lalahaa run ahaantii. Ilaa ma jirto gabar rabto gurigeeda inta loo soo galo in qofkii gurigeeda usoo galay ee gurigeeda la noola ee la joogo inuu nin ka qaato ama arrin noocaas uu ku sameeyo ama wuxuu iska dha xoolo waaba la iska dhici jiray, laakiin walahi ninka wax ka daran ma jirto. Markii qofka guri kula joogo uu kaa qaato waa arrin aada u xanuun badan oo gabdhuhu ay aada runtii uga xanuunsadeen. Waxaas inta badan kommentiyada soo qoreed arkaysaana waxay ahaayeen inta badan gabdho ayay ahaayeen. Cuqubada noocaasa iyo habaarka noocaasa waa soo jiidatay gabadhii lagu jilaayay maaragta inay tahay qof ninka dhacday ama xoolaha dhacday. Marka waxaan dhihi lahaa Oon waana guud ugu gudbin lahaa, Ilaahay u toobadkeena. Ma wanaagsana mana fiicna in waxaasoo kale lasoo gudbiyo ama dadkan tale la hor yimaado, been laysku soo aadshay lasoo sheego. Ma wanaagsan run ahaantii. Waa arrin aada u xun, waa arrin aada u xun run ahaantii. Aniga go-aanan ka gaaray kaliib dambe ama wax dambe oo lasoo dhigo oo saas kale looga hadlo xataa inaanan daawanin. Hadda qaybtii part 2, qaybtii labaad kulankooda waa soo baxda xalay, ishaan ka arkay, waayo wiilka anoo ii taabsana, wallaahi inaanan xataa dhegeysan oo aanan daawanin. Markaan ogaado gabdhahan waxaa loo xeeyihiin oo lay sheegay oo sida saxda ah, oo dee ma ahan in aniga qof islaameed ama qof aan been ka sugay uusan sheegay. Wallahi qofaan ehel iyo qaraabanahay oon aada iskugu dhownahay ayaa waxaas dhan ii xaqiijiyey. Dabcan iyagana aada uma kala fogin. Marka waxaan dhihi lahaa, ma wanaagsana in sidaasoo dhan been loosoo dhoodhoobo ama been loosoo sheego. Aakhiradaada kama aadan fikirin, adduunkaa kama aadan fikirin, cuqubo iyo habaar iyo dhibaatana soo jeestana ma fiicna. Qofku si cad oo life inuu wuxuu rabo intuu usoo galo meesha uu yidhaahdo, "War meeshaan bay iga soo gasho maantee, halay kala kaasho," wax la yaqaano, oo qof walba uu yidhahdo, "Sharaab ii sameey, sidan ii sameey, inaan xagga tagaan rabaa, inaan meel gaaraan raba," inuu yidhaahdo oo waxaad wanaagsan. Laakiin ma fiicna in runtii waxaanoo dhan commentiyada dadka iisoo qoraya waxaa ku jiray qaar dhahaya, "Waxaan amay been yihiin, waxaan waa been." Laakiin runtii aniga marna isma dhihin waxaani waa been, waa been iyo wax u dhow midna isma aanan dhihin. Laakiin markii lay dhahay waa wax sax ah oo halkan ay degan yihiin oo sidan ayay yihiin, ayaan ogaaday waxaanoo dhan inay wax lasoo waxeeyey. Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen hana cafiyo. Iyagana waxaa leeya dembigooda iyo dembiga waalidkooda Allaha dhaafo, Ilaahayna ha ka saamaxo beentaa ay ku tashteen ay ummadda la hortageen. Aakhiro warka jirana ma oga. Say ila tahay, beentu markay saasoo kale u faafto ciqaab iyo cadaab ayay leedahay. Wax walbana haddii lasoo ogaado ama haddii la daba kaco waa lasoo ogaanayaa. Qof hadduu maanta erayar sheego, isku day inuu sheego, uu been ka sheego, dad yaqaan ayaa imaanaya, waana lasoo sheegayaa. Halkaas inuu gudbaya. Marka walaalahayga qaaliga aan jeclahay, asxaabteedana waxaan ballan uga qaadayaa, insha Allah hadduu Rabbi qadaro, barnaamij dambe oo noocaas oo kale ah inaanan soo gudbin hadduu Ilaahay idmo nolosheeda inaan dib usoo gudbinayaan maaragta, insha Allah in ka ballan qaadayaa. Sida qaarkiin bay iisoo qorayeen waa been, waxaan amay been yihiin. Ya ma badnayn dadka iisoo qoraya, laakiin waxaa iisoo qorayay waxaani amay been yihiin, balse waa lasoo ogaaday, sal iyo raad meesha ay ku leeyihiin ayaa lasoo ogaaday. Marka waa ka gudbaynaa insha Allah. Commentigaad arkaysa waxay soo qortay gabar dhalinyaro ah. Gabar dhalinyarada waxay tiri: "Habaryar, waxaan ahay gabar dhalinyaro ah, muddo intaas oo aan badnayn ayaan waxaan wada soconaynin ninkaas, guur ayaan ku heshiinay," bay tiri. "Hadda mar dhow oon inaan isguursano aan doonayno ayuu wuxuu igu yidhi ninkii, 'Walaal, waxaan leeyahay xaas iyo ilmo. Weligay intaan isla soconayna ma aanan ka dareemin, inkastoon ku kala noolnahay laba meel oo aada u kala fog.' Ma garanayo inay isyaqaaneen, aqoon isku barteen iyo inay iska barteen aaladahan casriga, mu kala garanayaani, mana ii kala sheegin. Laakiin waxay dhahday, laba meeloo kala fog ayaan kala joognaa. Hadda markaan isjeclaanay, si walba wax kastaa maaragta ay diyaar noqdeen inaan isguursan aan rabno, ayuu wuxuu dhahay, waxaan u baahanahay, waxaan kuu sheegaa walaalay, nin naag iyo ilmale ayaan ahay, nin xaas iyo ilmale ayaan ahay. Awalna waxaan kugu sheegi kari waayey, amay kaa tagtaa, amay kaa naxdaa, amay ku nacdaa. Horta dadku isku dooq maahan, balse waxaa wanaagsan qofku, anugu waxaan dhihi lahaa ninkaasi waa nin rag ah, waayo waa ninka ilmihiis iyo xaaskiisa inkirin. Ninka danyuuska ah ee raba inuu gabdhaha siro, inuu la gooyo raba, ninkaasoo naa qaba naa kale waa guursan karaa, waana wado iyo dariiqo Allah uu baneeyey, wax qalada ma ahan hadduu maanta maarata awoodeeda leeyahay. Laakiin kawarna hadduu inkiri lahaa? Waxaa jiraan rag badan oo ilmahooda iyagoo intaasoo cunug leh iyo naagtood intaba inkiroo yidhaa, "Aniga weligay ma guursan, weligeyna ilmo ma dhalin, ilmo xaas ma samaysan," dhaha ayaa jiraan. Hadduu kuu sheegay marka ee uu ku yiri, "Maanta xaas ayaan leeyahay iyo caruur ayaan leeyahay, inaan ku guursado ayaan rabaa," haddaba jooska adaa iskale, jooska adigaa iskale. Haddaad isleedahay maanta ninkaasi wax ay kaa bedeli karta qof uu qabaa ma jirto, waa nin wanaagsan, waa nin noloshaada ku filan, waa nin mustaqbalkaaga aad ka dhex arkay hadduu yahay, waad guursan kartaa. Laakiin haddaa is leedahay maanta bataatanba dad waxaa jira uu diidaya cindigooda wax naa qaba uu diidayaa jira. Haddii aad tahay dadka noocaasa, Hadda xor ayaa tahay, banaanka ayaa joogtaa, waa iska dayn kartaa. Laakiin anigu waxaan ku dhihi lahaa ninkaasi waa nin rag ah oo ilmihiisa iyo xaaskiisa midna aan qarin, runta kuu sheegay. Qof markuu runta kuu sheegan inta badan wuxuu egyahay qof mustaqbal dhab ah doonaya ayuu egyahay. Ilaaha afar u baneeyey, saddex iyo laba intaba u baneeyey. Marka dee lasoo taliya idinkuna dadka necab nin naa qabana, dee iyaguna way jiraanoo waxay dhihi karaan adigoo xoroo banaanka jooga, laakiin waxay tidhi iskama dayn karo ninkii aadan u jeclahay, waan jeclaaday run ahaantii inaan ka tago haddii qalbiga kusoo haddana yacni kama tegi karid, aad baan u jeclahay. Istiqaarayso, salaad istiqaara duko, Ilaahay weydiiso, yacni waxa kheyrka kuwaasaa ku waafajinaya. Laakiin talo markii la dhaho, qofka kuu sheegay ilmihiisa iyo xaaskiisa kaama uusan qarin, luuqluuq iyo wax qarqaras iyo balaayana ma uu rabo, si sax ayuu kuugu sheegay. Adoo banaanka jooga ayuu ku yiri aniga xaasaan leeyahay, ilmo ayaan leeyahay, saas igu soo gal haddii ay igu soo geli karto. Aw ku dhaha soo maahan, haddaa ku geli karto ku gal, haddaa ku geli karin soo maahan, banaanka ka joog, ka istiqaarayso. Aniga marna kuma dhahaayo iska gal iska jeel, midna ma ku dhahaayo, istikhaaro duko. Laakiin waxaan aaminsanahay qofka sida saxdaa wixiisa u sheega oo aan qarin inuu qof macquula yahay. Waayo hadduu danyuus yahay ama hadduu nin xun yahay ama hadduu naagtan isdhaha uu isdhihi lahay yacni kasal gaar waxa ay tahay, naagaan leeyahay iyo ilmaan leeyahay midna kuma uusan dheheen. Ee soo markor kaaga qari kaaga sii qarin lahaa, waxaas kaaga sii xanuun badnaan lahayd asagoo ku qaba ood guri joogto ood farxad iyo nashnash dareemayso oo isleeda waarka inuu ku dhihi lahaa abay soo fadhiiso, waxaan kuu sheegaa naagaan leeyahay iyo ilmo, maanta waad qaracmi lahayd. Waxaas dhihi lahayd maanta ka laabanaa, tala faraga ka baxday, meel laga laabtaa ma joogto as dhihi lahayd. Balse maanta adoo banaanka joogo kuu sheegay, falqiyaaru lak, haddaa ku raacayso akunaashidha dhib ma laha, haddaada ku raacayninna oo aad naag wax la aadan rabinna banaanka xor u tahay. Jacaylkan qofka jacayl kastoo loo qaado haddii cilad lagu naacay imaato jacaylku waa iska dhammaan karayaa. Laakiin haddii adigu aad aaminsan tahay in aad ninkan aada u jecesho ka tegi karin, suu kuugu sheego raganimada laku qaado, kuna gal kuna guursan ku leeyahay. Marka meel kasta jirto waxaan idin leeyahay maalnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggeena, fiirada quruxda badanna waa xaggeena. Soo dhawaada. Hadduu Ilaahay qadaro qisooyina noo wadaa insha Allah, 3 ilaa 4 qiso oo saliga nebiga ah noogu soo xojin doonaa clipkan biidni illah caawa haddii aan jaanis u helo insha Allah, hadduu Alla idmo. Marka fikradaha quruxda badan iyo waxyaabaha aad ka faa'iideen dikriga iyo qisaska aad haysaan biidni la soo hadduu Ilaahay idmo. Waxaad leeyahay meel ba joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.